Magaaladeenna ka dhacay ummad guuraysa oo socota uuna wuxuun jiidhaysa, wuxuun jejebinaysa, wuxuun boobaysa. War waxaasi ma aha akhlaaqdii dadka wanaagsan lagu yaqaan. Waxaasi ma aha akhlaaq iyo dhaqan dad muslimiini ay sameeyaan maaha. Dad waaweyn oo maaragtaa kartoon la ordaya, muxuu yahay caqligaasi? Bal war ma fitantaa iyo dhibtaan ka soo baxnay ee marba marka ka dambaysa u egtahay inaan ka soo kabanayno, ma taasaan dib ugu noqonnaa oon waddooyinkii yareenka kabannay een samaysannay haddaan taayirra ku shidno oon gubno oon baabi'inno, yaa inoo samaynay? Cidda kuu maqan ee kuu samaynaysa waayo. Kuwa maaragta meelahaa jooga ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee heeryada iska rida, waa laydin gumaystaayale, ummadda yaanay maaragta u horseedin fawda iyo qax, yaanay u horseedin hantida ummadda ee la dhacayo. Haween maaragta wadhata ah oo meelaha maaragta suuqa wax yar ku iibsanaya, muus iyo liin yar iyo waxaa ku iibsanaya, ayaa hantidooda maaragta laga hor qaaday. War maxaa lagu tilmaamaya? Waxaas maxay noqonaysa? Waxaasoo kale maxay noqonaysa? Hantida maalinta dhoweyd baaba'day ee baabuur leh, ee hanti la booba leh, ee guryo la jejebiye leh, khasaarahaasi halku ka yimid marka?